Shirkado laga leeyahay Israa'il ayaa dhidibada u aasaya sidii ay u maalgashan lahaayeen Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii dhowaan Israa'il ay si rasmi ah u aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Marxaladaasi ayaa isku beddeshay marxalad ficil ah kadib markii laba shirkadood oo laga leeyahay Israa'il oo waaweyn oo la kala yidhaahdo Visit iyo sidoo kale shirkad la yidhaahdo Amor Capital ay qorsheynayaan sidii ay maalgelin ballaadhan ugu sameyn lahaayeen Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ayaa wajahaysa fursad cusub oo dhanka maalgashiga ah kadib markii la shaaciyey in shirkado Israa'iil ah ay qorsheynayaan inay ka bilaabaan howlo ganacsi iyo maalgashi gudaha dalka Somaliland. Wararka ka soo baxaya wejiga cusub ee xidhiidhka Somaliland iyo Israa'il ayaa hadda u gudbay marxalad ficil ah, iyadoo shirkadaha waaweyn ee dalka Israa'il ay bilaabeen inay hantidooda iyo aqoontooda u soo raraan dhanka suuqyada Jamhuuriyadda Somaliland. Sida ay baahisay warbaahinta i24 News, labadan shirkadood oo la kala idhaahdo Visitright iyo Amor Capital ayaa ku dhawaaqay iskaashi istiraatiijiyadeed oo lagu talagalay inay bridge ama buundo u noqdaan ganacsiga Israa'il iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Warka la helaya ayaa sheegaya in labada shirkadood oo kale ah Visitright iyo Amor Capital ay hormuud u yihiin dadaalada lagu doonayo in lagu fududeeyo gelitaanka shirkadaha Israa'il ee suuqyada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba maxay qabtaan labadan shirkadood ee kale ah Visitright iyo sidoo kale Amor Capital? Shirkadda Visitright ayaa waxay ku takhasustay tiknolojiyadda kormeerka fog iyo amniga, halka Amor Capital ay tahay hormuudka maalgashiga iyo la talinta kaabayaasha. Waxaanay qorsheynayaan inay Somaliland keenaan shirkado kala duwan oo isugu jira kuwa dhismaha, hantida maguurtada ah iyo shirkadaha cusub ee Startups oo hormuudka ah maamulka biyaha, tamarta la cusboonaysiinayo iyo tiknolojiyadda casriga. Tallaabadan ayaa imanaysa xilli xidhiirka diblomaasiyadeed u dhexeeya Israa'il iyo Somaliland uu galay marxalad cusub, taasoo xoojinaysa rajada laga qabo iskaashi dhaqaale, shaqo abuur iyo hormuud tiknolojiyadeed. Dadka falanqeeya arrimahan ayaa aaminsan in gelitaanka shirkadaha Israa'il ee Jamhuuriyadda Somaliland uu noqon karto fursad muhiim ah oo kor lagu qaadi karo dhaqaalaha lana ballaarin karo maalgashiga shisheeye. Warbixintan ayaa sidoo kale waxay muujinaysaa in si tartiib tartiiba Jamhuuriyadda Somaliland u soo jeedinayso indhaha maalgashadayaal kale oo caalamka ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maalinimadkii shalay tole kulan la yeeshay agaasimayaasha wasaaradaha dalka ayaa waxa uu ku wargeliyey in loo diyaargaroobo xidhiidho iyo maalgelineed kale oo dibadda ah.
Maanta dal la aqoonsan baynu nahay. Waxaa idinku soo kordhi doonaa xiriir badan oo iskaashi oo dalal badan aynu la yeelano. Marka inaad diyaargarowdaan sida u maamuli lahaydeen una maareyn lahaydeen xiriirada badan ee nagu soo socda, wasaarad kasta iyo department kasta iskaashigu intii hore ka badanaya. Marka inuu diyaargarowna inooga baahan yahay.
Guulad Cunaabi, MMTV.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhaahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooy, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.